Haddii laga gudbo, waa horumar Soomaali gaadhay. Soomaalina deegaan kastaba ha ahaato, magaca Soomaaliyeed waa inaga dhexeeyaa. Adduunyada caalamka kaloo dhanna waxay inoo arkaan kulligeen fail state. Haddaynu Soomaali nahay, waa la isdhaadhaamaa, waa la kala wanaagsan yahay runtii haddana, laakiin sumcadda ummad adduunka ka haysta ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ummad aan waxba qabsan karayne fail ah. Waa adiga arkay Trump markuu Soomaalida ka hadlayo siduu inoo caayo, isagoo aan inoo kala abtirin oo inoo kala soocin. Marka halkii Soomaali ka dhimatay ee ka socon weydana waxa weeyaan caasimadda. Marka caasimadda hadday degto oo nabadgelyadana la sugo, dadkuna xag dhinaca dimuqraadiyadda u dareeraan, waa guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay. Marka waa ku taageersanaya madaxweynaha, laakiin siyaasaddiisa kaloo dhan taa waxba ka sheegi kari maayo, waayo aad xogogaal uguma yihi. Waa idin salaamaya.
Waay, mahadsan tahay. Garanuglow, soo dhawow, soo dhawow.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta anu waxaan idiin sheegay, waxaa la yidhi musiibati qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Qola hadday musiiba ku dhacdo, qolo kale faa'iido tahay. Horta dagaalka Khaliijku, annagu haddaan nahay Buro Xasan, aad buu faa'iido noogu yahay. Dowladihii Khaliijka ee lacagta la kala carari jiray, ee midba mid watay, ee taandhada marka la yimaado finance garayn jiray, horta taas annagay faa'iido nootoo maanta iyagii bay toodii haysataa. Waxaan idinku bushaaradaynayaa 6da sane ee soo socda in Xasan Sheikh joogayo, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu joogayo. Horta Xalana maalinta 13-ka waa la tegayaa. Xasan Sheikh waxaa loogu dhufanayaa sanad, one year. Meel faraaqa ma dhacayo oo bilaa madaxweyneah. Marka taas waa geedka go'an. Sanadkaa hawl baa noo taallaa. Hawsha noo taallaa waxaa weeye, kow, Baydhabo maanta waad aragtaan inaanu geysanno nin annaga noo shaqeeya. Galmudug inaanu geysano nin annaga noo shaqeeya. Hirshabeellena de gacantaanu ku haynaa, waa jifadii hooseba isago oo ninka naftirkiisaanu ku soo celinaynaa. Saddexdaa markaanu samayno, 5ta bilood ee soo socda Puntland ma dhaqaaqi karto, ma nuuxnuuxsan karto. Puntland dhexdeeda ayaanu ka samaysanay rukmo ad adag. Wax allaale wuxuu Deni samayn karaa ma jiro, because 50-50 baanu maanta Puntland annagii isagoo ka nahay. Marka si aanu Puntlandna dhibaata uga dhicin, Ilaahay dhibaatada ha ka fogeeye, waa inaanu isaguna dagaal qaadin, annaguna aanu dagaal qaadin. Halkiisaa waa inuu ku joogaa. Axmed Madoobe waxaanu ka dul samaynaynaa maamul kale. Iminka gobolkaa Gedo iyo intaa iyo niman badan oo ogaadeen oo ku kacsan iyo halkaa waxaanu ka samaynaa maamul kale. Axmed Madoobena saasaanu ku daciifinaynaa. Sanadka sidaa markuu ku dhammaado, doorasho cod iyo qof iyo codaan odhananaa. Haddii la diido, okay baanu ka odhananaa. Kaalaya taandhadii maxaanu wadanaa? Taandhadii waxaanu wadanaa saddex gobol iyo badh iyo badh aanu ka soo qaadanay labadan gobol ee mucaaradka ah. Dhac, afar baanu haysanaa, waa four iyo one bay noqonaysaa. Dhulkaanu la goynaynaa cid kasta, 5 sano oo clear ah ayaanu ku dhufanaynaa. Arrinta waxaa nala riixaya the big brother oo ninka la yidhaahdo Turkiga. Turkigu isagu wuxuu doonayaa wax kaloo uma socdo, khayraadka Soomaaliya oo dhan ayuu doonayaa, iyo innaga uu doonayo inuu dagaal inagu soo qaado, oo ah inuu doonayo meesha marinbiyeedkaas uu arko meel very strategy ah. Isaga targetka ugu weyn wuxuu saarayaa iminka inuu Puntland iyo Somaliland naftirkooda gacanta uu soo geliyo. Marka Xasan Sheikh u malayn maayo cid loodin karta inay jirto. Nimanka Hawiye, nin kasta oo Hawiye oo horta lacag leh, dhulalka nimanka la iibsanayo Xasan Sheikh ma wada, niman Hawiye ah baa wada. Nin kasta oo Hawiye ah oo lacag leh wuxuu ku leeyahay Xasan Sheikh waa inuu joogaa. Hawiyihii sidaa markay u eegeen, laba wax bay ka midaysan yihiin: Xasan inuu nabad keenay iyo maanta ninka qure ee Hawiye ee wadi kara wax inuu yahay. Sheekh Shariif waa nin gacan maskax kale ku jirto, waa nin meel kale laga istaaro, horaa loo soo tijaabiyey, waa ninkii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 soo sameeyey. Nin kasta oo Hawiyaa waa kama tagaya. Waxa kalena waa laangaab meelahan iska orordayo, faa'iida ma leh.
Ina Cabdishakuur weliga hal cod buu helaa, Cosoble ka la yidhahda hal cod buu helaa, Rooble isagu lacag buu baahayo, lacagtiisa waa la siinaya. Marka waxa weeye maanta nin hor istaagi kara Xasan Sheikh ma jiro. Shacabka Hawiye maanta nabadda ay heleen ee Muqdisho ay ku heleen intii ay noolaayeen may helin. Maanta Muqdisho Baariis bay u egtaa. Nin kastoo Hawiye wuxuu ku leeyahay, "War Xasanow, dhulkan naga daa aad qaadaysa mooye," laakiin nin Xasanow tag oo nin kale ha yimaado ma oggola. Anigu maxaan Xasan u raacsana? Xasan dantayda iigu jirta. Xasan waxa weeye waa ninaan anigii isagu waxba wadaagin. Waa nin xataa hadduu isagu doonayo inuu ila dagaalamo meelo kale inuu soo maro ay tahay, laakiin in uu yimaado nin kale oo aan magaca ku dhuftee Daarood dantayda maaha, ninkuu doonaba ha noqdee. Sababtu waxa weeye waxaanu isku haynaa dhul iyo waxaanu isku haynaa dad, xuduud baanu leenahay. Intii Farmaajo ku yidhi nin Hawiyaa kuma odhanayo. Farmaajo wuxuu ku yidhi caasimadana qaado, madaxweynahana qaado, nin Hawiyaa kuma odhanayo. Kuma dhaco Xasan inuu yidhaahdo caasimadda Xamar ha laga qaado. Laakiin Farmaajo isaga haddii Xamar laga dhigay, haddii Hargeysa laga dhigo, isku sibay u ahayd. Si kasta inuu kugu keenu doonaya ninka Daarood oo kuulana dagaalamo, laakiin ninka Hawiye dantiisu waa inay Xamar degto. Marka Xasan Sheekh maanta nin celin kara oo soo hor istaagi kara ma jiro. Marka FIFA Xasan baan lehay anugu. Waa idin salaamay.
Way adkaatay bahashi way adkaatay. Waayahay, ku soco Sheekh Daahir oo ku soco Sheekh Daahir, maxaad ka fahantay dooda?
War dee aniga war way fogaato. Mar hadday walaweyn gasho bahashu, anigu nimanka horta maba rababa waxooda iyo dowlad inay yihiin ba horta uma aqoonsaniba, laakiin waa projectiyo projectiga maalin boqolaa qandaraaska qaadato. Dee horta wuxuu iska hagbad bay ahaydoo labadii reer ee hagbadda ku lahaa mid baa kalkeedii taagan yahay oo waa qoladan Daaro. Koonfurna iminka marka la eego dee dadka meesha waddanka Soomaaliya waa mulkiile iyo baa dadku kala yahay iyo daminjo. Mulkiilaha waddankaa Soomaaliya la yidhaahdee ay dariska nahay, mulkiilihiisu waa Daaro. Ninka iska leh ee xaqaysa ay tahay anigu aanu aqaano inuu xaqanayo yahay dee wixiisu waa nimankaa Daarood. Marka dee Garnugle halkuu ka keenay dee koonfuri Soomaaliya ma aha Muqdisho keliye, Muqdisho dalkii kalaa Soomaaliyada kalaa ka weyn. Halkuu ka leeyahay Hawiya nabad helay, dee Hawiya hadduu magaaladiisa hagaajisanaya cid ku haysataa ma jirto. Laakiin waxa meesha la isugu tegaya waa dowladda Soomaaliyada koonfureed in la dhiso. Taana nimankaa Daarood markay ku daalaan lo-daasay u dhiibaan. Baasha waxa weeye marka runta laga hadlo, waa dadka iska leh ee tacabku kaga jira ee u yaqaana inay leeyihiin oo dee leeyihiinna maaha, u yaqaanana maaha, ee ummadda Ilaahayba dee ku aaminaysaa. Ilaa adigu haddaad ka qaadaysa waa meesheedii. Waxa weeyaan waa nimankaa Daarood. Siyaasadduna dee macnay u baahan tahay oo waa niman dhaqankii garanayo oo siyaasad iyo dowlad ku nool oo sida dadka loo seexiyo way yaqaanaa. Laakiin nimanka Hawiye magaalada keliya isugu habar wacday ee qaarna taayirada dhiganayaan, qaarna beebeega ku dhex marayaan, dee taas siyaasad maaha. Markii iminka uu Farmaajo joogay, Farmaajihii ugu dambeeyey, jareer iyo jileec iyo jin qaraxu dee ha dhaco oo dee ninka le magaalada laga rabaa inuu amniga sugee, laakiin markay joogeen dowlad bay u ekay. Mucaaradkeedu waa dhibilisanayey, maxaafidkeeda waa kala socneed, mucaarad iyo maxaafid ba u kala socneed. Laakiin maanta wax mucaarad ah oo ay ka run tahay ma ninka xildhibaanka sheeganaya kule xildhibaan hebel iyo xildhibaan hebel iyo xildhibaan Cabdishakuur baa halkan maraya. Xasan Sheekh suutiisa u odhan karaa way dhacda, isagii baaba xildhibaannimadii taagan weliye oo ka horaan dhacdee.
Oo nimankaas siyaasad garan maayaan oo marba dhinacba u didayaan. Ninkaa Saalax warkii uu sheegaya, Salax ee uu yidhi annaka halkan ka istaadhaynoo ka wadwadna, waa runtii. Kuwa marba xalayta koona istaagayeyna Garow waa laga istaadhayay. Kan ninka fiilada ka soo saarayana waa raggaa Garowga jooga, waa run weeye taas. Marka de ama Xalanunbay aakhirka ku ururaysaa, iminkana Xalanaan looga yeedhay. Dee inaku dhibaato lama rabno oo dadkaa shacabkaa dhibaato lama rabno, laakiin nimanka siyaasiyiinta hadday ku legdamaan, qolada qaadanaysa waa iska cadda. Waayo Daaroodku waxay hayaan gobollo nabada oo laga codayn karo, oo haddii xildhibaano ay gacantooda iyagu kusoo qoranayaan, isagoo bakaaruu ka ururinayaa. Kuwana kuwa cod ku yimi oo odayaal soo xuleen oo madaxweynahooda u soo saxeexay oo kalsooni uu ku qabo madaxweynuhu ayaa imanaya, oo laba gobol iyo badha. Xaggee markaa see looga qaadi karaa? Lagama qaadi karo. Nimanka ninkan meesha Jowhar ninka hor taagan ee Xamar u hoyda aan Jowharba u hoyan, ila maamul goboleedkaasi maaha Hirshabeelle, waa madaxtooyadu ku hoos jira isaguna. Xildhibaanadana waa lala leeyahay oo mucaaradkaasaa la soo boobayo, barhkooda u keenaya Garowga.
Waraad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Marka anigu waxaan aaminsanahay, waan kaa qaadnay inaad Nuur oo soo dhowo, waxaan aaminsanahay kursigaasi inuu Siciid ama Farmaajo labadaa uu midun u yaallo. Inkastoo weliba anigu Siciid jecelaha oo taageersanaha oo waana Farmaajo taageersanayo. Dee Farmaajo dee dadkii hadalna ku deeqsin kari maayo, dhegedna ku deeqsin kari maayo, oo tii horey noogay. Marka laakiin anigu Deni waxaan aaminsanahay inuu hadalna ku deeqsin karo, dhengedna deeqsin karo. Marka meesha waa u ducaynaynaa Ilaahay dadkaa horta shacabkee meeshaa ku nool qof cashuurahooda mar keliya wax uga soo celiya oo daadad kale qaadaya ee ay dhex jiifaan mar keliya wax kaga soo celiyo oo wadooyin u sameeya iyo dhul nidaamsan, Ilaahay mar keliya ha u soo saaro.
Faaraxow, Faaraxow, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Labaadna
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Adigu nin reer Somaliland aad tahay, soo maaha?
Haa.
Qadiyadda Somaliland ee goonistaagga waa taageersantahay, soo maaha?
Miyaan taageersanahay mise waaba jirtaaba, waabay tahayba de waa dowladda calanka le halkaa taaganay.
Okay, siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay saameyn ku leedahay siyaasadda Somaliland iyo goonistaagooda ma isla ogolahay? Ma isla aqbalana?
Hal qodob, haa, hal qodob bay saameyn ku leedaho. Anigu waxaan aaminsanahay inay qori caaradiyo keliya saameyn aanu iskaga leenahay, wada hadal iyo walaal iyo wax kale, siyaasad kale inaanay naga dhexayn baan aaminsanahay, laakiin hal mar oo qoriyaa isugu keen hadhay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Waa hagaag. Marka waxaad tiri labada qole ee hagbadda ku wada leh maamulka dowladda Soomaaliya waa Haweeye iyo Daarood. Daaroodkaan ku horeynayaa ee ninkan Siciid Cabdilaahi Deni, dagaalkii Laascaanood laynagu soo qaaday ee ciidankeenii waxyeelada weyn loogu geystay, ninkii soo abaabulay buu ahaa, soo maaha?
Dee isagaa inaga qabsadayba, macid kale inaga qabsatayba? Ninka wax kaa qabsan karaa waxna ku siin karaa.
Okay, gobolka la Sanaag Bari, ninka inagu haystee sheegtay ciidamadiisa keenay Badan iyo Dhahar iyo Laasqorayso, isaga maaha?
Ha, waa ninkaa Puntlanderkaa wey, laakiin waxaan aaminsanahay dee taa wax kaaga
Okay, marka Ikaali waan ku dhamaynaya su-aasha, waan ku yara carruurtii baan ku wadaaya, su-aasha waan usoo socdaa.
hay.
Marka waxa weeyaan, wax Xasan Sheekh dhibaato oo Somaliland u geystay miyaad garanaysaa?
Haa.
Maxaa ka mid ah?
Waxa weeye waxaa ka mid ah sheegashada Iyaga caant dee ma nicdaa uu Xamar ka soo leeyahay baaba khalad.
Qarannimada Somaliland.
Ninku waa inuu ama islaysaan sida nimankan ama uu faraha kaa qaada. Dee nimankan waxay taagan yihiin iskeensiiyaba ayanba. Qodobka ugu weyna ka iman kara waxa weeye reer Puntland haynu isgalno. Dee ragguna waa iskala. Anigu waxaan diidanahay waxaan niicdaa un soo hayee aan kuuna imanayn, sharkooda iyo khayrkooda toona kuu imanay, ee dhulkaa la wareegaya ee anaa matalada beenta ah. Laakiin nimankan waynu kala baxaynaa iyaga.
Eeg, siyaasiyiinta Daarood ee Soomaaliya soo maray waynu naqaanaa. Kow, Siyaad Barraaka kowa. Number two, Waxaa ka dambeeyey Cabdullaahi Yuusuf. Number three waxaa ku xigay Farmaajo. Mid qura oo goonistaagga Somaliland aan ka hor iman, mid qura oo aan colaad af iyo adinba muujin, miyaad garanaysaa adigu? Taa waxaad iigu dartaa.
May, may.
Miyaad garanaysaa nin?
Adigaa su-aal ku weydiin, adigaa su-aal kugu celiye. Mid keliyo hadal jilicsan oo niicay noola yihiin miyaad garanaysa? Nin waliba dagaal baynu raggaas wada mudanay badankoodii.
Anigu waxaan garanayaa oo goobjoog ahaa siyaasiyiinta Hawiye. Waxaad ka soo bilowdaa intii Somaliland goonistaaggeeda Caydiid qarannimada Somaliland mucaaridka mu ahayn, siyaasadda kale inuu kala duwanayn, laakiin nin cadaawad iyo nacayb iyo goonistaaggeena ka xun mu ahayn. Waxa ku xigay
Muxuu inoo taray waaye? Muxuu inoo taray? Shar iyo khayr toona inooma taray. Annakaa dhisnay, innakaa wax ka dhignay, isagoo fakad oo aan hataa xal askariyo boodhigaadha wadan ayaynu hubkii iyo rasaastii iyo wax abaalguda aynu ku haynay.
Wareedha hadda meesha naga sheekaa ka dhiginayo su'aale nin walba markaa soo ka baxa.
Ayaa
Hadda hore waa ku salaaminaya, xagaad ku maqlaniyo?
Bilaal waa jooge waa dhegeysta.
Fogos baa igu yidhi Wasiir baa la siinayo, waxaan islahaa bal adigana ha kaa dhigay bodyguard.
Anigu Anigu malaa kala hadhaba, maba kala hadhee, weligay noqon maayo wadanaya. Xisbigaa wadani ma gelaye, maba kala hadha anigu. Anigu kulmiyahaygaasaan
Cadow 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 jabiyo. Inaadeer waad iga soo dhex gashay oo kuna dheeraan maayo, hadalka ka dhigi maayo dood iska dabada ka furane. Waxaan u socdaa
Eje ku soco, ku soco, anigu waa
mid baan Daahir Sheekh Isxaaq kaga duwanahay. Anigu intaan ogahay xogaalka u ahay, nin Hawiyihii goonistaagga Somaliland ma taageersana, waa kuwada mucaarid, laakiin weli nin Hawiye ah oo Muqdisho ka taliyo colaad dagaal qaawan inagu soo qaaday ma jiro, absolute. Laakiin waxa nin sadaarood oo Muqdisho qabtay oo dagaal inagu soo qaadin ma jiro. Marka waxa weeyaan nimankan Hawiye waynu si kale u taageeri mayno, waynu ka nabad gallaa. Mar haddaynu ka nabad gallo, waynu aniga iyo dadka ila fikirkii way inooga wanaagsan yihiin ka maalinta qabsado hubka ciidanka dalka xaggaa qabsado codka dagaalka inagu soo qaaday. Waayo Farmaajo ugu dambeeyo 4000 oo Eritrea kusoo tababaray ayuu Laascaanood soo geliyey. Dee nin Hawiye Sheekh Shariifna ma soo gelinin, Xasan Sheekhna ma soo gelinin, nin kalena ma soo gelin. Marka in adeer waxaanad u oranin hadalkii aad tiri baan daba socdaa, moogtahay. Muqdisho koonfur waxa iskale Daarood, iskama laha Daarood. Ciidagale maxaa la Ciidagale turubari. Nimankii Hawiye siyaasadda way barteen. Waagii hore Ingiriisku Talyaanigu xukumayay Muqdisho, waa laga yaabaa in awoodda laga ilaalin jiray, laakiin iminka inay yihiin ardiyadda dhulka ay leeyihiin iyagu ogaaday. Maantana nin loodinaya.
Ejeedo, intaasunbaa ku weydiinaya, 4000 ee Xamar uu Farmaajo ka ururiyey iyay ahaayeen? Afartuba Hawiyay ahaayeene ee uu soo tababaray. War nimankan ubaa diran karaa.
War horta waa kuu sheega.
Caqligooda iyagu waxba kama sameeyaan.
Isfahano Daaro, isfahano. War labadu koonfur waa wada abad, labadu waa abadwasooyin, mid walba dankuuma leh. Laakiin ninkaa Hawiye kula jaara oo hub iyo lacag kugu siiyo ma laha. Ninkaa Daarood, kuwaa Daarood ee Hartee kula jaarkaaba kugu hubaynaya oo lacag kugu siinaya. Marka anigu waxaan lahaa Hawiyahaas ha yimaado, iyagay ku jeedaan, Hawiyay ku jeedaan. Marka inaga taasaa dan inagu yeer jirtaa. Ninkaa Hawiye kolleyba waa laba cabi wase, laakiin kaa Hawiye ha yimaado.
Waayahay.
Anu saas aaminsan.
Waayahay, su-aal baan idin weydiinaya dhammaantiinba inagoo idin salaamayo. Waraabaa kaciya iyo kaamuse keebaa la qaatay?
Maxaa tiri?
Waraaba.
Waraaba kaco ee.
Kaciya iyo ka aamusan kee la qaatay?
Dadku waxay yidhaahdaan kala ciyaal la qaatay, laakiin aniga labaduba waa dad cuno, waa isku
Ha, waa run, labaduba waa col, laakiin colla waad ogta oo wuu soocii, colla ma ogid. Labadaa iminka aad nimanaa sheegaysaana labaduba waa sama, laakiin midna waynu ogna hadaynu nahay reer Somaliland, midna ma ogin.
Wareedha meel waa la isdhacayaa hadda, waan sugaya aniguna intayda inaan qaatay, maxaa qaadan?
Raalli ahow. Kaa aynu ognahay Kaa aynu ognahay waad ka diyaar garowdaa, dee xamaamadaada waa inooga urursanta, laakiin kaa aynaan ogeyn ee diblomaasiyadda iyo wuxuu soo dhiibo soo dabaka dhiibe iyo dhibaatada uun ku foogan, kaasaa labada xun ilmaada rayaalow kan.
Simano maxaad saxwada inaad adigu?
Laakiin ilaa Xaawiya Aadan way sogna Godkaynu isla gelaynaa, aakhiraynu isla dhaadhacaynaa. Innaguna waynu ku baraarugsannaho, waynu ognahay meesha laynaga jiro. Laakiin kaa xaguu ku maqan yahay? Wuxuu wareegayaa dowlado kale urursanaya, Turki iyo balaayiya baas iyo qaar wada cuqdad qaba ururinaya, waa aaminsan yahay. Laakiin kan cidna ma ururiye, isagaa waa kii Farmaajo waa ugu dambeeyey. Dee waynu wada ognahay Hargeysa inta lagaga qabtay inuu ka soo dego inankaa dhiiranaantiisa hadeeg inuu ka soo dhex dego inta lagaga qabtay waynu ognahay. Madaxdeena oo dhan baa ka sheekeynaysa, wata taariikhda laga qoray. Marka war ninkaynu ognahay ee hadlaya kaasaas meel isla qabataanoo god iskula dhacdaan, laakiin kaa aamusan wallaahi waanu wallaahi wax kastuu ka xun yahay. Anugu waa sidaan qabo, waa waraabaha kaciya ka aamusan lagu tilmaamay wey.
Dee adeero, in adeero Nuurow, Nuurow, adigu cadowgaagu ama ha ku aamuso ama yaanu ku aamusin, ha qayliyo. Adigu cadownaad leedahay wuu aamusee, adna u aamus, caqligaaga ma gasho. Maskuba isagoo aamusan buu kugu dhufanaya waabayda oon ciyaynin. Waraabaha baa la qaato in buu ku fujisanaya, waxbaa kaa lagaa soo gaadhaya. Adigu ma aha inaad kala doorto ta kana aamusan iyo kan ciyaya ka ciyaya. War labada waa isku mid, adigu diyaar garow oo ka aamusan iyo ka ciyayaba dee si iskugu diyaar garow. Laakiin aniga hay odhanina mid baa inoo wanaagsan. War midna inooma wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay kaa jaarkayga aan waxba igu taraynin ee igu hubaynaynin. War hataa bushaar $100 uu soo diro ayay kugula dagaalamayaan. Aniga eeg, hubkaa Daarood imka igu soo jeeda Hawiyuu ku jeesanaya, iyagaa leeha isku jebiye cadowgeyga. Hawiyahaas Xasan Sheekh ha soo noqdo ama ha ku aamuso ama yaanu ku aamusin, kuwana isagay ku jeesanayaan. Ha isku jabaan, ha isku burburaan, ha gubtaan. Maxay naga galay innaga? Waqtiga maxaynu ugu luminaynaa? Garan nuugla waa sidii maana ku socon ku boogan raalaho adiguna.
Ma caadi ma dhamaystay inaa
Maynaa dhiiba. Allah yakhaliik.
Ma caadi keligaa imad boobina, waa la wada boobaaye. Waaraheedha horta wadi salaamaya. Markii hore dib hashi waxay taagnayd, haddana su-aalaha ka dhashay. Markii hore waxay taagnayd doorashadii Soomaaliya say u dhacaysaa, yaa soo noqon kara.
Maxamed baa ninka hadlaya.
Ya.
Maxamed baa. Soco, inaad raali ha waa suldaan ku dhiga weeyaan, ku soco, ku socona.
Inaad waan salaamaya. Marka halkaasi bahasha maraysa. Marka su-aala dambana waa ka dhasheen. Taa horta aan ku horeeya, anigu ma badinaya, laba kelmad saddex kelmadood baan odhanayaa. Horta doorashadan iminka Soomaaliya waxay u eg tahay dee 5-tii sane ninkan odayga meeshuu joogay Xasan Qoslaaye, rag buu meesha samaystay uu tabcaday, ninkii la odhan jiray oo ka dhigtay laba, maxaan ku dhahaa, laba macalin. Ardaygu waa kadee macalin, laba macalin iyo saddex macalin buu yeeshaa. Marka ninkan odayga horta laba macalin buu leeyahay, ninkii Ordgam la odhan jiray iyo ninkii Jiir Barare ee Jabuuti haystay. Waa laba nin, labada ninba dee dictaatorin yihiin, ayaa ninkan magaranaysaa siyaasadda Soomaaliya kala shaqaynaya. Marka wax codahoo one man one phone codahoo la qabanayaa ma jirto meesha. Waxaa lagu noqonayaa un taandhadii Xalana lagu noqonayaa. Laba anigu kale aragtayda markaan cabiro, laba meeshii dee waxaa yaala laba doorasho mid ka soo baxayaan: muddo kororsi marka xeradan Xalana la tago in ninkan 2 sano loogu dhufto Xasan Qoslaaye oo uu maraateeyo, yidhaahdo waddanka waxaan gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda, baarlamaanka wixiisii uu u laabo, baarlamaankuna meel bay ugu xidhan yihiin. Deetana 2 sano degdega loogu dhufto, labadaas sano uu yidhahdo doorashada ayaan ka shaqaynayaa one man phone coda. Taasi waa mid. Mid ta kalena waxa weeyaan mid la doorashadii lagu noqonayo halkii Xalane, waayo ninkani macaarad adag ma haysto oo kii xilligii Farmaajo ku kaco kale ah. Macaaradki waa arkayseen maanta afar qof oo madmadow bay meel soo taageen iyo ciyaal yaryar iyo dumar guri laga saarayo wax. Nimankiiba wuxuu ku wada xidhay askar buu ku wada qoofala, waa dee niman Hawiye u badan. Nin walba waxa wejiga laga calaamadinaya haddana caadi u socono askar ba la duldhiga. Ma fahantay? Way ka wada bashtiri. Marka ninkani macaarad adag ma haysto. Laba markaa laba meel labadaa doorasho ayaa mid u taalla: in 2 sano loogu dhufto oo yidhaahdo maraateeyo oo yidhaahdo hadhow doorasho kalaan adigu wadanka one man full codaan qadsiinaya de galgalanayo, oo hadhow uu laba kale ku darsado 4-taa sano oo muudsado, in iminka uu baarlamaankii dib bartii Xalana loo tago oo dee 5 sano deg dega loogu dhufto oo isaga dib loo doorto, waayo lacagtii buu haystaa ninkii. Nimankan Daarood labada nin baa ugu tun weyn oo tartamaya, ninkan Farmaajo iyo ninkan la yidhaahdo Deni. Labadaasna sidoodii bay xildhibaanadooda madaxa isugu dhufanayaan ama badankoodaba xildhibaanada uu iibsanayaa. Dhac dee ninka meesha isagaa soo noqonaya. Taasi waa taa. Ninkii macaaradba ma laha hadda idinkaan arkaba.
Beeshii caalamkuna ninkan way ka aamusto, cadaadis badan laguma hayo, waa la wataa ninkan somehow. Kolleyda waa aniga aragtidayda. Tan aynu usoo noqono innaga reer Somaliland, maxaa dan inoo ah? Waa nin meesha Xamar haddii Gabooye yimaada, nin Gabooye yimaadana waxaan aaminsanahay inay isu keen mid yihiin Farmaajiyo, ninka Gabooye iyo ninka Raxanweyne iyo ninka Hawiye. Waxba nimanka haynoo kala gurina Soomaali, waxbaba miyaan ilma iyo xaasa laysaga kaan daadinoo la odhan kuwa mucaaradkan ee odhan Soomaaliya Somaliland waa la xumeeyey, wixeedaanu siinayna. Kani wuu lahaa oo Farmaajaa lahaa, ma fahanteen? Kii yimaadaaba, ama Ogaadeen ha yimaado, ama Warrawarood ha yimaado, Qadaadweyn ha timaado, kuwa Isaaqa fadhiya mid ha yimaadaan, ilaa ama la doorto odayga baarlamaanka haysta ama kan jareerka ah, odaygan maxaa la yahaa, ina Xaashimiyaa la yahaa, maba lama dooranayo dee. Xitaa dukaas yimaado qofka Soomaali xagga Xamar laga doortaa, anigu waxaan aaminsanaya inuu cadowga Somaliland yahay oo midi oo kuwii halkii hore mareen iyo waxaan midnimada iyo wuxuu u dhaaranayaa bada kitaabka gacanta saaraya, wuxuu u dhaaranayaa markaas caskuwan markaas Kabooni wixii la odhan jiray iyo inaanu Somaliland xitaa maamula dee. Nin walba taasuu kitaab ku maraya, kitaabkan beenta 114-ka siyaasadiisina halkuu ka wadaya, beesha caalamkiina halkii xarka kaga soo xidhaya. Awood haddaba Somaliland laynuguma qabsan karee, siyaasad baa la doonaya in laynagu qabsado oo laynagu magaranaysaa wiiqo. Taasina waxay u taallaa siyaasiyiinteena Somaliland sida siyaasadda loo soo maleegayo, iyaguna mid maxaan ku idhaahdaa taa ay maleegayaan mid ka daran dee loo maleego, oo sidii kuwii hore dee aan shakadu aan inana meeraysanayna noqon. Siyaasiyiinteena Somaliland ka soo baxaa badankooda majority Soomaaliya way la shaqaynayaan, nin weliba dantiisu eeganaya. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ha tuso xaqa caadiga. Dadkay ka baqayaan nimankani, laakiin nimankan way isku xidhan yihiin. Weligan baan leenahay ictiraaf arrinkaasoo anigu igu taagan inuu shaki weyn baan halkaa ka qabaa, waan ka baxa.
Waayahay.
Salax. Salax. Salax maad siisaa.
Salax baan siin lahaa Garan Uglowe.
Ha, anigii Salax isku kay xiji.
Waay, Salaxow, soo dhawow. Dee doodii waad maqlaysaa reer Somaliland, maxaa kaaga baxay? Ha, dariskii baa joogay.
Aad iyo aad waa dhegaysanayay. Anigu waxaan oran lahaa bal reer Somaliland koonfurta intay iska daayaan, bal danahooda ayaga ha qabsadaan oo dhinacaan iyayna ku mashquulin, bal ayaga ha ishabeeyaan. Waynu garanaynaa Africa waa isla Africa ee waxaa hadda maanta wadankii ka taagan dhinacaas waa garanaynaa oo dad waaweyn baan nahay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal inay danahooda qabsadaan oo bal dhinacaana ay daawayaal ka noqdaan baan anigu jeclaan lahaa. Waa ka baxay.
Waaya, ku soco Garan Nuglow, ninkaas waynala taliyey.
Horta Salax waan salaamay iyo dhammaan odayaasha halkan ku jira. Horta Salaxow, taladaadaas mid baan kaa odhanayaayo, inaadan dowladaha deriskaaga ah, ta Etoobiya, ta Jabuuti, ta Soomaaliya, intaba doorashooyinkeeda ka dhacaysa interest baanu ka leenahay, because way ku saamaynaysaa deriskaaga ninka yimaada, way ku saamaynaysaa. Waddan kastoo doorasho ka dhacaysana waa in aad qof ku dhex lahaataa, amba waxa weeye laba ku daran mid dooro oo de maaragtay aad tiraado allele kaasaa la qaati inaad doorato. Sidaa aawadeed arrimaha maanta doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya aad iyo aad bay important noogu yihiin. Sida ay important noogu tahay ta Somaliland ka dhacaysa ayay noogu yihiin. Marka taasaan kaa idhi, waanaad ku mahadsan tahay waanadaada. Aniga waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, waxaan arkay iminka ninkii halka uu degay baaban malanaya, Sheikh waa joogaa, Sheikh Daahir. Isagu inuu qaybta kala raacsan yahay. War nin labada ninba kuma jecla. Nin Soomaaliya jooga, anigu wax koonfur la yidhaha ma aqaano, nin Soomaaliya jooga kuma jecla. Nin doonaya inaad go'do oo aad horumar samayso oo aad maaragtay dowlad halkaa istaagto oo wacan noqoto ma jiro. Waxay doonaan iyagu ha yidhahdeen Somaliland waa la dulmayo, waxan hadalkooda waxba ha ka soo qaadin. Laakiin nin waa nin kugula dagaalamaya inaadan dowlad noqon oo qarannimada kaala dagaalamaya oo qura. Haddee qaran inaad go'do kaala dagaalamayo kuleh, haddaynu isku laano ayaa aniga ii badisa. Ninna waa nin qabiil iyo qaranba kula dagaalamaya. Nin muxuu kula dagaalamaya? Qabiil iyo qaranba. Ninka Daarood wuxuu kula dagaalamayaa qabiil iyo qaranba.
Askariga Daarood meel kasta ha jooge, xabaddiisu Lascaanood bay joogto ka dhacaysa, laakiin inanka Abgaale ee Cadalla jooga xabaddiisu kumay soo gaadhahan, mana iman, kulamana dagaalamin. Inanka Jubbaland jooga iyo ka NFD jooga iyo ka jooga Kililka Shanaad iyo ka jooga Puntland, intuba xabaddoodu waxay ka dhacaysay Laascaanood. Inanka Mareexaan, gaadhiyada Mareexaanka ee yimi waad ogtihiin, nimanka Mareexaan ee lagu qabtay, kuwa ku dhaawacmay waad ogtihiin. Ninuu meel uu joogaba waa nin qaran iyo qabiilba kugula dagaalamayo, oo taasuna ceeb maaho. Waxaynu nahay waynu is ag degannahay, xad baynu leenahay. Wuxuu daafacayaa xadkiisii qabiilnimo iyo tii qarannimoba. Laakiin ninka Hawiye waa nin xagga siyaasadun kaala dagaalamayo oo lama doonayo inaad iga go'do. Horta labadaa u kala fahma. Wuxuu khatar u yahay nin kasta oo Daarooda oo yimaada inay xabaddiisu ku soo gaadhayso. La soco xabaddiisu inay ku soo gaadhayso. Farmaajo markuu joogay, ciidamo waxaa lagu tababarayay Lateria, ciidamo waxaa lagu tababarayay Etoobiya, ciidamo diyaar waxaa loo in lagu tababaro Jabuuti. Intuba waxay ahayd inay ku soo galaan, xoog kugu soo galaan. Etoobiya inuu wax kasta uga tanaasulo si adiga dagaal lagugu soo qaado, lagu jabiyo. Laakiin Xasan Sheikh ma samaynayo. Xasan Sheikh siyaasad buu kaala dagaalamaya. Siyaasaddana nin kaaga caqli badan amba maaragtay kaaga kaa siyaasisan maaha. Siyaasi waad iska celin kartaa. Dowladdu soo kaxaysanaya, dowladaad soo kaxaysanaysaa, waxbuu miiska soo dhigaya, waxbaad miiska soo dhigaysaa. Markaas ba isku mid baa ninka gacantiisa iyo afkiisuba ku soo gaadhayo iyo ninka afkiisa oo quri ku soo gaadhayo. Inaad arkay Sheekh Daahir wuxuu yidhi Soomaaliya, anigu er koonfur buu isticmaala, laakiin Soomaaliya waxaa iska leh beesha la yidhaha Daarood ayaa iska leh. Waxaan u malaynayaa inaanu gobollada weli tegin baan u malaynayaa. Khayraadka lagu degan yahay Soomaaliya Raxan Weyn iyo Hawiya iska leh. Run marka laga hadlo, khayraadka lagu degan yahay Soomaaliya, Soomaaliya ku tahay, waa sababta keentay inay madaxweynayaasha Hawiye ee yimi ka badan yihiin cid kasta. Dhulka wax ka soo baxaan amba dhulka Soomaaliya webiyadu maraan amba dhulka nimcadu jiifto, waa dhul Raxan Weyn iyo dhul Hawiye weeye. Markaas awoodda ugu weyn ee maanta ka jirta Soomaaliya, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday population noqotaba iyo hadday dhul noqotaba, waa dhulkaa Hawiye. Aniga waxaan ku odhan lahaa, war ninkaa Hawiye af mooye wax kale dhibaato idinma keenaye. Ninka Laascaanood kuu fadhiya, ee Boosaaso kuu fadhiya, ee Jigjiga kuu fadhiya, ee isku mar xabadda kugu dhufanaya geeljirihiisa iyo
Maxay naga kale kuwaas dhulkoodii bay joogaan. War dhulkan waa Soomaali uun.
Ninka
Markay kugu soo duraan afka ku dhufa dee, laakiin waxaad u kala sokaysanaysaan anigu inaad ma fahmin dee.
Waxaan u kala sokoysanayaa Waa nin
Ukaadi, ukaadi, Jimanow.
Xabashiisa iyo roodhidiisa iyo beerihiisa dee aniga waxba iga siinaya anaa keente.
Waa nin xabad ila soo Maya, eeg, Meel yaroo dhow baad ka
Kala nuglow. Nuglow, bal su-aal baan weydiiyey inaad su-aal baan ku weydiinaya. Lacalla haddaad adigu bal maskaxdaada intaad eegtid, ninka Hawiye iyo ninka Daarood, keebaad is leedahay xiniinyaha iyo kudhaca inuu Somaliland yidhaahdo waan aqoonsado waa fasax, keebay ka suurowdaa bay kula tahay?
Hayena.
Lacalla haddii madaxweyne bayna aqoonsado oo yidhaahdo qoladaas way naga baxa, keebay u fududahay labadooda?
Ma dhacayso, mana dhici doonto in uu nin Daaroodu yidhaahdo Somaliland Oo dhul daar lacalla hadday xataa dhacdo, kama suurtooda ninka Hawiye.
Maya, lacalla lacallaan ku idhi.
Ninka Hawiye way ka suurtooda isagoo danta kursigiisa eeganaya, way ka suurtooda inuu kursiga wax kasta u iibiyo, uu yidhahdo war taga. Hadday Laascaanood xaggan raacday, haddaanay raacin isaga